Morgan baana kuu saaray kuwaad maanta leefleefayso eed Xasan Sheekh Maxamuud u leefleefaysaa kuu saaray. Dan baa idin walaalaysay, damiir idin walaalayn. Waxaa idin walaaleeyey mucaaradnimada Xasan Sheekh Maxamuud aad mucaaradaysaan, laakiin Morgan waa kii diyaaradda kuu saaray, diyaaradda iskuulka ciyaalka aad ugu dhigto. Marka waa nasiib darro, bahalkaa jilicsan baa marba qarab raaca. Waa nasiib darro wallahi, waa ka xumay maanta inaad marba meel raacdo, marna Yuhuud aan kaa soo reebay naga xanuunsanaysaa, marna aan kaa soo reebo Etoobiyaan, marna aan Puntland kaa soo reebo oo diyaarad kuu saartay oo Morgan kuu saaray. Wallahi waa nasiib darro iyo dhibaato. Marka inaan kaftamin, aduu ha kaftamin, ka dhuuma meeshan qabiilahaas meeshan isku haysta, inaad ka dhuumo, ka dhuumo.
War shaashada inoo garaaco, inoo shariik soo dhowow Cananugu.
Horta niyo waa dhowahay.
War Cabdalla u kaad, Cananug baa lehe waxaa hadlay nin kale oo sida Cananug.
Horta meesha meeg ma horta waa
Cabdalle waa mashquule Charles markuu hore ninkaan dhaqaale
Naga aamuday, waxaan naga aamusay muxuu yahay waxaan eegaya?
Waa bal ninkan horta, ninkan hadalka siiyey yarkaadiya sida.
Waxaan horta muxuu yahay hadal badana wuxuu qadaad weyntiiba horta bal u kaadsaniye. Horta niman yahow, meeshaan meeg maahana, waa falanqo. Niman yahow, anigu horta waxaan ahay dadka aaminsan wax Soomaaliya la yihahdaa ma jidho. Sideeda Soomaaliya waabay jidha 1996, 1960kii ee burburdho, waa lagu kala tegey. Reer kasta gurigiisuu aaday, gurigiisaa reer kasta magaalo ka dhistay, gurigiisaa reer kasta hormarsoo laamiya isbitaalla ka samaystay. Madaxweyne Soomaaliya oo maanta la sheegaana ma jiro. Dadku waxaa la rabaa dadka horta Xasan Sheekh taageeraya oo dhahaya waa madaxweyne, ma waxbaysan kala aqoon? Ma hadday dhasheen? Ma hadday TikTokta yimaadeen? Ma doodaysa aqoon?
Daqiiqadan wuxuu xidhay.
Jeldeeniyahow.
War waa ku xidhayaa, beli kaadiya, beli kaadiya niyo sida.
Horta Xasan Sheekh Soomaaliya dhibaato u geystay. Dhibaatada u geysta awal waxay ahayd waxbaa soo iftiimayey, hawadii Soomaaliya la soo celiyey, baddii Soomaaliya la haystaa la soo celiyey, waxyaalo badan baa socday, indhiil migration wax la yidhaahdaa socday. Wax allaala wixii oo dhan Xasan Sheekh markii la doortay horta wuxuu ka bilaabay kow fanaaniintii qaranka oo waa hore dhintay inuu inta qabuuraha kala soo baxo yidhaahdo weliba qofkii lasoo saaro lafaha markii lasoo saaro $30 baan ka rabaa oo gaariga qaadahaya. Maalin dheed waxaan dhegaystay islaan hadlaysa, waxay tidhi: "Madaxweyne, waa adiga ku haya doorashaan waddanka ka qabanaya one man vote, xaggee ka qabanaysaa?" Islaantaas run bay sheegtay. Dowladdu Matabaan ma gaari kadho, Afgooye ma gaari kadho, Hirshabeelle ma gaari kadho, Jubbaland ma tegi kadho, Puntland ma tegi kadho. Xasan Sheikh intuu soo kacay markii xilkii ka dhammaaday, qabuuriina dhammaystay, meydkiina gatay, wuxuu yimid Gaalkacyo, xaafadda Baraxaylayada Hawiya degan yahay buu yimid. Ma tegin madaxweyne aan Garowe tegi karin oo Gaalkacyo gediga Puntland tegi karin oo Qardho tegi karin oo Guldagab tegi karin oo degmooyinka ilaa Bursaalax iyo Jariiban tegi karin oo caasimadda Puntland tegi karin oo Boosaaso tegi karin oo Beri tegi karin. Muxuu madaxweyne ka yahay? Cabadu waa oo wax la lahayd oo niman Mareexaana ahaa oo Galmudug ka tirsanaa xataa uma u tegin. Halkaa waxay ka muuqanaysaa horta inuu Xasan Sheekh horta waa cunsuri, waana nin qabyaaladaystaa oo Ilaahay nacay oo Islaamki nacay oo aan xushoon oo waa qabyaaladaysti. Ilmaha saqiirkaabaa ka xishooda Xasan Sheekh waxa uu samaynayo, ilmaha shaqiirkaabaa ka xishooda. Waxaa kaloo soo haray Xasan Sheekh teeramkiisa waa dhammaaday. Soomaaliya maanta madaxweyne ma leedaha? Ma leh. Guryaha la burburinayo oo Xamar ku yaalla yaa iskale? Waxaa iskale dadka madhibaanka ahaa iyo shaashidii cadcadkii. Xamar qoomiyad baa ku nool, dad Dagoodi baa ku nool, dadka laga tirada badan yahay. Kitaab baa islaan maalin dhood waxay iigu madha subax kasta cagaftu markay soo kalahdo guryaha la geliyo waa guryaha dadka laga tirada badan yahay aan hubaysnayn guryahooda weeye. Xasan Sheekh intuu tago muxaafadda Mareexaanka iyo Majeerteenkiya degan yihiin geliy, mumidda Isaaqo degan yihiin geliy, mumidda macnaha waxaa weeye dadka kale Hawiyaha kale degan yahay geliy. Ma gelin kara de. Waxa uu baadayo oo u dhacayo waa dadkii masaakiinta ahaa oo 1998-dii waddanka degay oo halkaa Ilaahay ku abuuray buu guryahooda ka qaadanayaa, ganacsataa laga iibinayaa. Xataa Xasan Sheekh jaamacadda uu dhigay geerish ka soo horjooday maalin dhex markuu jaamacadda dhigaya gaariga uu ku xaraysan jiray, maalin dhexdeeda baa loo keenay geerishkii oo la yidhi waa duminaynaa. Xasan Sheekh waa dullaal, waa nin dullaal ah. Waxaa kaloo soo haray waxaa la yidhi dhal sabool baa le madan laguma matajiyo.
Xasan Sheekh aabi.
Dee madaxda ma in la caaya mase waa in la xala falaqeeyo horta, godow madaxda?
Daa daa daa, war daa daa, war daa daa, jilcsanida daa.
Abalisaar dee waa dhamaatay, isaar niyow. Way dhamaatay.
Daa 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 daa, waa bukaanka.
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Maxaa la dhameeyey?
War Cabdallaale.
Waa soo gabagabeynaa, waa bukaanka sheegay, waa bukaanka.
Yaa raa muud gala dee.
Inaad waxa muudeyda horta niyow, dadku karti ma leh.
Barnaamijka.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Xasan Sheekh Soomaaliya muxuu u qabtay? Soomaaliya muxuu tara? Xasan Sheekh xataa wax kale iska daayo, qaadka Soomaaliya aada oo Nairobi ka soo guura oo meel kastoo Soomaaliya ka mid ah iyo Somalilandba taga, calaa kiilo $4 oo lacagaa u saaran. Maalintii markii la xisaabiyana $64,000 bay noqotay. Khasna dowladeed kuma dhacdo. Maalinna waxaa qaata islaanta madaxweynaha koowaad, mid maalina waxaa qaata midda labaad, ma garata? Marka niman yow, dee Xasan Sheekh waa ninka noocaasa, inkaartaasaa ku dhacday. Soomaaliya wax la yihahdaana ma jiraan. Dadka yaan marka been loo sheegin.
Way waa kuu soo noqonayaa horta balukaada Cabdallah hadal kale niyo ay dadkii dee waa waasheen. Dadka kale makaraatoon baa miyaanay hadlaynin? Ma joogta Cabdalle?
Aa, waan joogaa, waan joogaa. Godo waan ku salaamay, saaxiibkii la aaminsna waan salaamay. Ninka ma jidhayo, waa jidhaa, maantuna iska sheekeynaya. Horta isagu muxuu ku nool yahay? Nolol maxaad haysataa? Siciidani waa la yaqaanaa islaantiisa. Puntland oo dhan bay caanaha iyadaa u xidhan. Waxa barbogos, waxa mooto meesha cararaya.
Islaamahan iyo wax ma inaga daysan.
Islaamaha Islaam loo adkaaya ganacsi buu sheegay.
Wixii la sheegay.
Anuu islaam maan caaya, goodo islaam maan caaya.
War adigu adigu bal waqooyi Bari iyo meeshaa taageersan tahay iyo bal halkaa noo wad iyo siday doorashadu u dhacday.
Meesha inay ganacsi tahay baan ku sheegaya. Waxayaan ka hadlaya Haa, waxa good yaa laga soo dhexgelin horta. Good waxa laga soo dhexgelin. Anugu horta qofka ku socmaa caayimaya, laakiin waxaan sheegaya ninkan addoonkaana sheegaya ma jirteen, waa jidhaya, ma jidha ka hadlaya. Dadkayga waxay usoo qaxeen Laascaanood say nolol ugu dayaan oo doolarka la socon yaalay, ganacsiga la socon yaalay, fiicana soconaya si ugu cishoodaan. Waa kuwa maalin dhow soo iyagoo baagwood u lugeynaya soo galaan Laascaanood. Hadda wax loo soo tahriibay noqoto New Yorkta Soomaaliya, hadda Laascaanood noqoto. Dadkayga iyo ganacsatada iyo bakhaaradaada baa imaanaya. Adigayga nolol iskuma ogolid. Waxaa tahay taariikhda kamay dhicin magaalo Soomaaliyeed inta dekedeeda la xidhay, bakhaaradeeda la xidhay, ummaddaas waxay ku shahay iyo waxay cuntay cid walba waa daawatay, cid walba waa daawatay. May dhicin dad cunahaas qabanaya iskaajeysiinaya ba horta ka dhalatay ninkaaga ma jirteen inta Xasan Sheikh iyo dadka la gaadhinba. Xasan Sheikh waa
Yaa taha adigu? Yaa taha horta adigu? Yaa taha?
War adeer, muduga isku sheegi maayo, isku kay dhararin, halkaaga istaag. MJ baa tahay, waa lagu yaqaanaa.
Muudgal.
War ninkaaga codka gabdhaha lagu horta muduga gal. War ba adeer, muduga gal yarka codka nooca kale. Waxaan u sheegayaa yarkan horta Xasan Sheekh oo imaado dowladda Xasan Sheekh. Horta arrintan guryo dumista, horta daanuu dhowr qaab baa wax la fahansiiya lagu sheegay in la yidhi marna waa dhulkii dowladda, marna leeyahay Xasan Sheekh. Horta Allahu aclam, horta inteena qof og ma jiro 100%. Runtaa fiicane, dowladduna nootahay wadataa, shicibkuna nootahay wadataa. Dowladduna waxay leedahay waa dhulka danta guud oo dowladda hadday iibiso, dee beri sababaha ku iibisay, cadeymaha ku iibisay, xaqna waa u leedahay inay iibiso. Oo dee haddii qarashaha dowladda la waayo, dee in wax qarash askarta la siiyo siisanku dowladda u baahan yahay. Marka arrintaana horta Allahu aclam, dadka walaalaha masaakiinta la rayana waxaa leeyahay de madaxweyne, de waxaan sidan si ka dhan oo dadka ama meel u yaglan oo meel u samee ama si uga bedel ama dad masaakiin oo la daadgureynaya kuma faraxsanin 100%. Ama guriga hooy waa haystaa oo qofka muslimka ah walaalkaya dhaxanta waa la dareemaya 100%. Mana rabo in dadka ku socdo inuu hub soo iibsanayo, lacag haysto, maanta aeroboort dhisay. Chinana daraatay buuri ku tufay. Waxay leedahay, war nagala tag, waxa wuxuu mashruuc ballanqaad waa annagaa oo dhisaane. 3 milyan baa 2 isbuuc uga aruriyey. Waa wiilkee? Haye, waa wiilkee 3 milyan isbuuc ku keeni karaa? Ma jiro. Annagu dadka qaadhaan suga iyo dad hay'ado suga iyo dad meelaha ka gaajaysan mani anu cidna ma sugno. Waxaana Soomaaliya ugu horeeyay diiday wax loo ballanqaaday ee miiska u garacay. May hadda waxa waa ballanqaad soo ma rabnaa anagu haddaan hadda dhisay ma rabnaa kun runtaa u sheegay. Adiguna waxaa sugtaa 5 milyan oo lagu siin rabo, Dhulbahaantana 3 milyan buu ku keensay. Gabagabadu waxaa leeyahay wiilka daaradoo hadlayo, wiil hawiyena ma ogolid. Naagaha dhibaatada lagu yaqaana waxaa weeye markuu aabaheed u yimaadaan waxaa leeyahay ninkayga waa raba, markuu ka baxana ninka ma rabo. Haye, markuu daaro maqan yahay daaro waa raba, markuu daaro good wax yarkade, markuu daaro soo fadhiistana daarood daarood ma rabo. Marka aduu naag ma naagta noocaasaa ta naagta noocaa lagu yaqaan markuu aabaheed guriga soo galan ninkaaga dhaqo, haye, ninkayga walaa waan jecel, ninkayga waa dhaqanay. Markuu keliga ka tagay ninka ma rabo. Noocaasaa u dhaqmasa. Maanta anugu ma kala jeclin haweeye daarad ninkii Bartaa fuulaya fuul. Annagu nimamaa ku mashquulsan lahay, niman Isaaq loo dowlad samaysay siyaasa isku mashquulsan lahay, qori isu haysanaa, bartaas kala taaganahay. Aduu bal MJ yow yaa kugu mashquulsan? Attention baad Dhulbahanta ka dayeysaa Isaaq.
Aye, muud gal
Waxaa taa ninkii ugu horeeyey ee isirnimaysa intuu ka baxay kay, waxaa taa ninkii ugu horeeyey isirnimaysa intuu Daaraad ka baxay oo Harti ka baxay. Isaaq maanta uu nikinay Isaaq yuu ku yaqaana. Wallaahi bilaahi, jareerta uga hooseysa dad Soomaalida, jareerta cayda, jareerta uga hooseysa, wallaahi bilaahi, waana u dulisantay cidhibtoosa ku jirtaa. Isaaq suu xoqayo, Isaaq kuma yaqaano.
Waa aniga, waa aniga, waa aniga, waa aniga, anaa lii dhiibaya baasha.
Waa bal muudgal, muudgal, muudgal. Waa barnaamijka anaa idiin qaybinaya. Marka Cabdalle waa dhigay, bal waxaan ku xigsiinayaa haddii badankeeda leeyahay Cabdi Risaaq, kadibna Caananuug baan kusoo noqonayaa, kadibna ninkaa kale.
Doonte.
Caananuuga dee meeshu ma falanqa mise waa waxa weeyaan?
Dee Adigu waqooyi bari, nin waqooyi.
Waar waqooyi bari, waqooyi barina wuxuu nagama gelin, miyayna siyaasad ahayn oo ninkaa meesha saare Xasan Sheekh la falanqeynaya?
Qaado waaye Caananuug baan
Inaadeer hay, bal muud gala, ilaa waxba la falanqeynaya.
Muud ka gala dee, muud gala dee.
Haa, muud gala niyow. Haddii inaadeer bahashu ay mayg tahay, dee labada nin korgeeya, waxaad tidhahdaa idinkuna daata, laakiin wax hadday falanqo tahay Haa, inaadeer ma aha de, wuxuu waa falanqo, waanu Gacantaan gelinaynaa, hadhowna wixii qaadanaya de wax ka raacaan ha qaataan, laakiin bahashii haddaad hebel baa lagu celinaya maaha.
ka dhigayaa dee nimanka Sii daa.
Niyow, madaxweyne Xasan Sheekh baa koley falanqaynayseen iyo Daarood iyo wax balaayo waxba isdhex jirsiinayseen, mar horan waa idin soo maray. Niyow, madaxweyne Xasan Sheekh, inaad dhulkaa hadda aad sheegaysaan waa dhul danta guud, danta guud dowladda iska leh, ama baarki ha ka dhigato wax ku beerto, ama wasaarad ha ka dhisto, ama waxaan ku uri waxyaalo kaloo dowladeed ha ku waxayso, waa hanti guud weeyaan. Hanti guudna inaad dowladda xaq u leh. Xasan Sheekhna inaad wakhtigiisii buu ku joogaa. Farmaajo ku horreeyo Daarooda sanad iyo badh buu ku darsaday, ninkan hadda 2 bilood buu fadhiyaa. Haddii kursi Daarood ka ridanayo laleeyahay war weynu ka ridanaa, waa sax, waa wax la gartay, de halkaa ha lays soo caddeeyo. Laakiin dad qaxayo, hoogayo, ba'ayo le Kenya u cararaya, Kenya de kuu yaalay annagaa leh Nairobi. Qofkii Daarood wax doonaya halkaa ha yimaado. Saa musharaxiinta maanta Muqdisho joogta, Farmaajaha laftirkiisu ka mid yahay, wixiise u raadsanaya ha u raadsado. Laakiin maanta oo dhan yaa Daarooday, yaa Hawiye, inaadeer meesha qabiil ma yaallo. Dadkan qabiilka ku cararaya ku naxsane waxaan ku uri wax ka deeyena. War shalay baa halkaa intii buuq iyo wax la siraaday la yidhi Xasan Sheekh Gaalkacyo ma iman karo, ma soo geli karo, halkaa hadduu yimaado waa la shiilaya. Dee waynu arkanay, Cabdibilayaal buu ku soo galay, taangiye ma wadan, Cabdibilayaashii buu ku yimi Gaalkacyo, uu kaga khudbadeeyey, stadiumkii guud ee magaalada ka dhexeeyey buu halkaa ka hadlay. Waana madaxweynaha qaranka, ilaa waqooyi ilaa koonfur buu isaga baxay. Hadda nin baan arkay lahaa ma iman karo meelahan soke, wuu wa dhaafay, caasimaddii waqooyi bari uu tegey, Laascaanood buu ka khudbadeeyey, 5 habeen jiifay. Halkaasuu dowladnimada Soomaaliya maraysaa maanta ka gees ka gees. Waa markii ugu horreysay gobollada waqooyi ay gaadho. Marka meesha uu gaadhsiiye adeer meel maanta caalamku mataqaanaa ay kula janqaadi karto weeyaan, meel lagu faano weeyaan. Shidaalkii baa hadda la qodayaa, waxaan ku la soo saarayaa ceelkii Holhol baan kontaraadiisa hadda siiyeyoo waxaan ku idhi shirkadda Qatar Petroleum ay qodaysaa. Marka inaad barwaaqadu waysdaba taallaaye, dadkan ooynaya, qaylinaya, beerka dhulka dhiga. Qofkii waxaan ku wax kale ku haysta ama qabiil ku haystana, waa ninkaasi de waa nin Hawiye, Hawiye u badheer oo wax tirahda Hawiye, Hawiye ahaan baan ku caayaya, taas waa gooni. Laakiin wixii guudee caadiya falanqada ee meesha yaalee horumare, maxaa soo kordhay? Dee isaga ka hor dowladda Soomaaliya maxay ahayd? Intaanu xilka qaban maxaa la joogay? Maalin walba qarax baa dhacayay, balaaya dhacaysay, waxbaa saa isu jiidhayey, qub iyo qacdaysaynu arkanay. Iminka qaraxya kama dhacan, balaaya kama jirto, barwaaqa lagu jiraa, one man one vote baa la aadayaa. Doorashooyinkiiba hadda Galmudug wax yaroo khaaquula ka yimi, waa tii la yidhi waa lagu celinayaa. Waxaana kansasho maxkamadda sare, maxkamadda sare waa shaqaynaysaa. Doorasho way khaldantaa in lagu celiyaan ceeb maaha, in halkaa lagu kala baxay wax saa weyn maaha.
Haa, muud gala.
Muud gala dee, muud gala.
Muud kala gala, muud kala gala, wada hadashana muud kala gala.
Haa, anaa iskale muud gala.
War shan baan u dhiibay, war Caananuugo shan baad leedahay ninkaas.
Mar labaad anagoo joogaad ku celinaysaa.
Saddexdaa qaadaniyo, saddexdaa qaadan, shan buu leeyahay.
Muud naga gelaya. Warniyo horta niyo goodo, warniyo falanqada loo soo noqday niyo. Annagu dadkan qabiilka ka sheeka, horta haddaa aragto qof qabiil ku naxsanayaan, waa qof Ilaahay qalbada ka dilay oo dhibana ah. Marka horaan u sheegay baa anu waan soo gaabiyey mogti inaad sida raggaa loo doodaa, sida raggana wax waa la iskaga celiya haddii wax la iska celinayo, haddii la doodayna si raggaa loo doodaa. Dadkan qalbaddaa jabaninayo waa dad naafa oo qalbiga naafa ka oo dhibanayaala, wallahi waa dhibane. Marka Soomaalida inta wanaagsan baan la hadlaya, waan salaamayaa.
Yow, dembigaa la iska dhaafo. Meeshan ha loo soo noqdo xaqiiqda. Taariikh baa lagu kaftamayaa, taariikh baa lagu wada hadlayaa, taariikh baa wax lagu cabirayaa. Taariikhda yaan la gees mariniyo. War Xasan Sheekh Maxamuud, saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waa mid haykalka dowladnimadii halkuu maanta wax gaarsiiyey wey, waa qodob. Midna waa ta dhulka, midna waa ta doorashada. Horta niman yahow, waxaan ku horeynayaa taa dhulkan ku horeynaya. Wiilkan kusoo celcelinaya laga raraya, kana laga raraya, ma dhibaan baa laga raraya, kusoo celinaya. Warniyo Soomaali qabiil inaa qabiil bay qabiilka la iska daayo. Waxaan idiin sheegayaa magaalada Muqdisho la yidhaah, magaaladii 54-ka dowladeed ee Afrika la shirkooda lagu qaban jiray bay ahayd. Addis Ababa waxba may ahayn, Nairobina waxba may ahayn. Waxay la tartamaysaa caasimadaha adduunka magaalada Muqdisho. Waddanka dhibaato badan buu soo maray. Dadkan la rarayo dad masaakiina maaha. Inaa dadkii masaakiinta abaaraha soo barakacay waa kuwan ceelasha biyaha iyo dhulkan iyo bannaanada degan ee qaxootiyada ku leh, xeryaha qaxootiga la yidhaho, kuwan bannaanada degan. Dadkan waa dadkii majority Xasan Sheekh Maxamuud matalayay ee u talin lahaa. Walaaladii uu ka bilaabayay ilaa markaa talinayso gurigaaga laga bilaaba talada. Waxa weeye xoog baa lagu degaynaya, xoog baa. Annaga ana hadda Muqdisho jooga, 3 sana jooga, anaa u kurgalay, anaa wixii deelqaafa ka daba tegey. Wax saxa Ilaahay ugu ogay aan ka hadlayaa. Waxa weeye shacabka inaan afkayga carabkayga ku dulmiyo waa ceeb. Inaan dhulkan dowladda iskale waxaa ka mid ah warshadii taraqa, waxaa ka mid ah shiinihii, waxaa ka mid ah TD-ga, wasaaraddii gaashaandhigga, tii arrimaha gudaha, waxaan ku uri iskuul bulisiyo, waxaan ku uri tarabuunkii laga qudbayn jiray. Adduunyada dhan ba dad iska degan xoog ku degan. Nin kasta guriguu magaalada ku leeyahay gurigiisiiba kireystay, jiingad afar qol ka dhistay amba guri afar qol ka dhistay, ciyaalku korsanaya. Ma garatay? Ilmihii lagu dhalaa ilma ku dhalay oo ilma ku dhalo jaamacada ka baxay. Dhulka dowladda inaa iskale, dowladda baa usoo baahatay. Adduunka dowlad kasta oo waxaan ku dhulkaa u baahata way xaraashtaa, wayna dhisataa. Taa dowladda horta ku bogsada inaad waxaana waa wixii aad soo dirteen ee dadka cuqdaysan ee dhibanayaasha ay soo direen, waa abusiinadii, waa meelihii qaraxyada laga soo gudbinayay. Magaaladii Muqdisho Ilaahay nabad buu ka dhigay. Niyo ninka ka bukow eele maanta anigu gurigayga waa sidan. War niyo guri walba inuu nabad noqdo annaga noo dana. Soomaali guri walba Soomaali inuu nabad noqdo noo dana, laakiin Xamar ka bogsatay bukaanadii. Maanta meel fiican bay maraysaa. Ninka ku guulaystay ee sharafta iyo karaamada Maraykan 35 dowladood nabad ka dhigi jiray uu ku guuldaraystay ee ku guulaystay, Ilaahay waqtiga uu siiyey, haybad uu siiyey, waa Xasan. Waa taa, ma garatay? Marka wax cid laga qaado sabar laga watay, cid la dulmiyey, inaan cid la dulmiyey ma jirto. Dad dhulkii dowladda ay u baahnayd bay bannaysatay, awood bayna ku bannaysatay. Xukunka maskiinimo looma baahna inaan cid lagu tacadiyey male. Dad kibirsan oo guryahooda u kiraysan yihiin ayaa guryahan deganaa oo laga raynaa. Marka ayaan noogu soo gabanina guryaha la dumiyey. Kowdhe, wadanka wuu hormaray. Doontan raaca inaad doontan mar sugdaa soo kufiye dama inaad doontan raaca, doonta way dhaaqday, doontan raaca.
Soo kufiye, udaa soo kufiye.
Haye.
Inaad soo kufiye.
Weliba ninkaan Xamar bujaay waa xoogaal, wax badan baan goda uga baxana.
Wallahi billahi xogaal baan, wallahi fiiri, Ilaahay baa carabkayga Ilaahay baa xisaabinayna. Xogaal baan anugu joogaa, wallahi haddan joogaa. Habeenkii liidanta tagaa 9 saac habeenimo gurigay tagaa. Maxaa ka dhacay Farmaajo Xasan Sheekh mid kor? Maxaa ka dhacay? Dhagaxaan baa ku golay madaxtooyada soo dhaafi karay Sharmaaka Farmaajo. Maantana halku doono lagu tagaya madaxweynuhu suuqa waa aragteen, Bakaaru ku tukanaya isagoo keligii soo ilaalinay. Ma garatay? Madaxtooyada keligii intuu gaari ka soo baxay doorashada gelayay. Waad arkaysaana wax kuri qof walba oo xildhibaana maanta bajaaj saaran. Wano al-amn wal-iimaan buu Ilaahay yidhi. Ninkan waddanka 20-ka degme Xamar Soomaali oo dhan ka weyn ammaan buu ka dhigay. Inaad horta isku dayay, wuu dhisay, wuu qurxiyey wadankii, nabad buu ka dhigay.
Dalku Muqdisho ma aha dee, dalku Muqdisho.
Dameer yaa soo kufiye. Soo kufinaya, soo kufiye.
Noo sheegtay muud.
Hawa soo dabagedi, soo kufiyo. Yaa soo diga cunaya hayana, soo diga cunaya ninka reer Yaa soo kufiyo.
Soo kufiye waa xoogaale dadka u baahanahay daaye ninka.
Ha soo kufinaya.
Dadka xoogaalka waa la dhegeystaa, dadka xoogaalka.
Ha, wala dhegeysanaa. Fiir, aan soo kufiyo xaqiiq markaad Ilaahay baa xisaabinaya aniga. Marka inaadan anoo maanta jooga dowladdan meel kasta way gaadhay, Laascaanood bay gaadhay, meel kastay gaadhay. Madaxweynuhuna meel waxaan ku uu qastiyu tagaa inaad waad ogtay. Waqooyi bari buu tegey, intaad artay buu tegey, meeshaad artay buu maray, Baydha buu tegey, meel kastuu buu tegey. Markaa madaxweynuhu inaad meel uu isagoo u imajgaraysan umuu tegaya, meel lagu qasbaya ma tegayo. Marka waxaan leeyahay meesha maanta aan wax ka qaldin waan arkaynaa inaadan Ilaahay ha idinka cafiyey, inaad dowladnimada soo raaca. Masaakiin baa tiina, dowladnimada soo raaca.
Way.
Muudgal.
Way, waa bashaashada inoo yar garaaco, sheergaree. Soo dhow anigu.
War horta niyo waa dhowaa. Horta nin baa waxaa liye markii ugu dambeysay wixii uu arko ugu dambeysay bakeylay ahaayeen bale, markaasuu bakeyle kuun dhabeelale. Wax allaala wuxuu arko wuxuu dhahayaa bakeyle intee ka leegi. Horta dadka halkan ka doodaya.
Personalka dee gooda waa iska dayno de, sida guud siyaasadda aan galla shaqs ninka hadda hadlay in la daba gala waa qalad, ceeb weeye.
Dee inaadan magaciisa muu sheegine, ninka waqtigiisa ma u daynaa markuu caytamo dee ayaynu.
War dee naga aamusa de maxay?
Bakayle waa laysku mahmaahaa, bakaylaha weligeed baa laysku mahmaahayey. Laa ilaaha illa Allah.
Socod yaa ku haystaba.
Horta day waxaa la yidhi
Waan soo bilaabay.
Horta day qofka hadduusan Ilaahay ka baqayn oo xogogaal ahayn, wax allaala horta wuxuu doono ku hadlaa. Horta nimankan Halkan ka hadlay horta waa nimankii bakaylaha ku indhabeelay. Xasan Sheekh hadduu Laasacaana tegey, ujoodku Laasacaana u tegey Puntland maamul la yidhaahdo buu idinku uleynayay. Bahal ulo waxaa jidha geela markii la dheelmaya galabtii markay taa lagu uleeyaa jidha lagu soo caraabiyo. Ul baa tihiin ul. Dad aan waxba ka warqabin, aan wax qorin, aan wax akhriin, taariikhda aan ka warqabin baa tihiin. Waxaan kaloo u soo laabanayaa, wuxuu yidhi Xasan Sheekh adduunka meel kasta waa tegey buu. Xasan Sheekh horta wuxuu yimid xaafad ka mid a Gaalkacyo oo reer ilma adeertiisa degan yihiin. Waa qodobka koowaad. Haddii Xasan Sheekh ilma adeertiis oo uu baraxda ugu yimid madaxweyne u ahaa, idinkaa noo sheegaya. Su-aashaa waa idin hortaallaa, waa idinka rabnaa. Ileen xaafadda Baraxley keliya ma aha Soomaaliya. Soomaaliya waa meel aad u guda weyn. Gurigii adeerkiisuu tegey, hameen buu joogay. Ujeeddada u yimidna anaa hadda idiin sheegaya, adinku waxba kama warqabtaan. Gaalkacyo Xasan Sheekh markuu yimid xaafadda Baraxley la yidhaahdo oo niman Hawiyaa degan yihiin.
Qabiil baad gashay, qabiilku wax bariga, qabiilka fuul, qabiil baad gashay.
Galmuud galdee. Wareerka Galmuud galdee. Waxaan reer baadiyaha muxuu yahay Galmuud niyow. Xasan Sheekh hadduu Gaalkacyo yimid, wuxuu yidhi dagaal qaada. Nimankii Sacadoo Gaalkacyo jooga wuxuu ku yidhi dagaal qaada, Daaroodka Gaalkacyo dhinaca kala degan oo Puntland degan ku qaada. Waxay dhaheen annagoo 40 sano baa nimankaas dilayn, markaan guryaha yagii seexan weynay, wax baran weynay, baaba'nay, annagaa inta tagnay heshiis ka dalbannay bay dhaheen. Ilaa iyo haddana heshiiskiinaan Gaalkacyo ku wada joognaa, xabadna ku ridi mayno. Wuu ka xanaaqay. Isagoo xanaaqsan buu ayrokobtan wuxuu uga duulay Gaalkacyo. Caawa anaa idiin sheegaya xogtaas, dadkiinaan meesha ka hadlaya xagogaal ma tiidin. Waxaa kaloo soo haray ilaa Balanballe, ilaa Galgaduud, ilaa Cabad Waaq ma u tegin. Wuu soo kacay, wuxuu yimid xaafaddaas Galmudug buu yimid. Waxaa la rabaa dadka horta Xasan Sheekh buunbuuninayow. Horta Xasan Sheekh waa nin qabiiliya, guriga adeerkiisuna yimid. Arrinta kaloo rabaad aan u gudbaya waxay tahay, waxay dhaheen doorashaa la qabanaya. Doorashada xaggee laga qabanaya? Afgooye iyo Xamar waxay isku jiraan 30 kilomitir. Dowladda Afgooye ma tegi kadho, Matabaanna ma tegi kadho, Ceelbuurna ma tegi kadho, Ruuncaws weyne ma tegi kadho, Qalowlo ma tegi kadho. Xaggee dowladda Soomaaliya la sheegaya jidhaa? Jubbaland ma tegi kadho, Puntland ma tegi kadho, Hirshabeelle ma tegi kadho, Koonfur Galbeed ma tegi kadho. Bal meesha doorashada one man one vote-ka laga qabanaya, dadka Soomaaliya Maxamed kaliya u yaqaanaa, xaggee u taqaanaa?
Iyo Garbahaarey ma tegaysaa? Gadiyo Garbahaarey iyo Bulaxaaw.
Maba gaadhee, maba gaadhee, Xamar ba kaa. Waxaa kaloo soo haraan usoo laabanaya, wuxuu yidhi xilligii Farmaajo qaraxyaa dhici jiray. Waxaa la yidhi shaki male laba Shabaab hadday heshiiyeen. Xasan Sheekh waa Shabaab, Shabaabtiina waa la heshiiyey. Ilma adeertiisay ahaayeen Shabaab, ayagaa bambada gacanta ku watay, ayagaa qaraxa watay, dadka ayagaa laynayey. Inta aan meesha joogo qaraxa iga daayuy. Wuu la heshiiyey. Wuxuu ku yidhi dekedda kala soo dega, waxaad kala soo degaysaan magaalada meel allaala meeshaa rabtaan hubkiina geysta, meel allaala meeshaa rabtaan gumaada. Dhowr weli dhowr qof baa la toogtay. Dhowrka qof oo la toogtay waxay ahaayeen dad masaakiina oo shaashi iyo cadcada iyo jareer meelaha laga soo qabtay bay ahaayeen. Batiirka inta la geeyaa la toogtay. Horta Xasan Sheekh waa ninka saasa. Waxaa kaloo soo haray ninkan haddeer iga horreeyo hadlaayey. Horta ninkan waa sisan yahay, waxaana u malaya waa reer Laasacaanood ninkaan. Dadka Dhulbahantaha haddaan qabiil ahaan usoo noqdana, maalinba nin baa gacanta qabsada. Gabar raalliya weeye oo habeenba ninkii jecel baa gacanta qabsada. Gabadha raalliyada ama gabadha dhilada haba ninkii habeenkii kaxaystaa gacanta qabsada. Dad gacanta la haysta weeye. Sayidkii baa gacanta haystay, Maxamed Siyaad Barraa gacanta haystay, Cabdullaahi Yuusuf baa gacanta haystay, Caddaa gacanta haystay, Cabdiweli Cali Gaas baa gacanta haystay, haddana Deni baa haysta. Ay gurigiisa joogaanoo maryaha u dhaqan. Waa dadka noocaas, adinka laydinla hadli mayo. Waxaan kaloo usoo laabanayaa Daaroodnimo iyo shir halkaas ayuu ka hadlayo dhahaya. Waxaan arkaya kaar yaana ku xoqon. Daaroodka loo baahan yahay adinkuma tiidin. Daarood ninkii waxgeeye, waxgooye, lacag haya, dakhli haya, dekada leh, Soomaaliya soo xukumay, ra'iisul wasaare la soo yidhi, maamul goboleed leh baa Daarood dhexdiisa wax ka gooyo, Daarood la shirayaan. Dadkiina iska dhawaaqayo, qaylinayo, meesha cidladaa dhooban, cid idinla shiraysa iyo cid idin rabtaa midna ma jidho. Dad waalwaalan baa tihiin oo meel ku xaraysan. Wuxuu ku leeyahay reer Isaaq la yaadaan is haysanaa oo aan hortaagna oo anigu cadow baan leeyahay ku leeyahay. Wareedha Isaaq kuu soo socdaa ma jiro. Waxaan ognahay ciidanka jiidda jooga oo Gumays jooga oo meesha la yidhaahdo jooga ee Shangeed oo ilaa Laasacaana aaggeeda jooga iyo Buuhoodle, $400 baa nin kasta qaatay Cabdiraxmaan Cirri siiyey. Dadka noocaasaa tihiin. Dad waxaa tihiin gacanta layska haysto, meel dowladnimo looga doodayo kama hadli kardhaan. Waxaa kaloo soo haray, waxaan arkaya isagoo le Xamar baan habeenkii dhex maraa. Dee Xamar waa dhex mari kardhaa, ayaa wax kugu falaya? Qof madaxa ma tihid.
Mas-uul ma
Sida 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 bukaanka sheegay.
War ha soo gabagabeeyey, soo gabagabeeyey.
Haa, muud galabdee in adeer dadka loo baahan yahay Xamarna adigu wax kama goysan. Waxaa kaloo soo haray haddaayta waxaan arkay isagoo le Hawiye waa dad Soomaaliyeed yaa annaga nala ku xoqon wareedhee. Annagu markaan hadda reer ahaan u hadalna Majeerteen aan nahay, Hawiye waxbaan isku haysannaa, madax iyo kursi baan isku haysannaa. Dee adinku maxaad tihiin? Madax iskuma haysataan, kursi iskuma haysataan, dad loo taliyo halkaa ku xaraysan, banqiga ama ku xaraysan, afar buuro dhexdood ku xaraysan baa tihiin. Marka inaad ardayda wax idin weydiinaysaa ma jidho, miisaanka siyaasaddana wax kuma lihidin, siyaasad wax idiin goysana ma lihidin. Marka waxaan idin odhan lahaa iska aamusa oo ceebtiinna dhuunta inta xijaab xirataan. Aad baan idiin salaamaya.